بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn Ilahay baan subxana watacaala u mahadnaqaynaa. Waxaa runtii ka warqabtaan in biyo la-aan baahsan ay ka jirto gobollada bariga iyo gobollada dhexe iyo goboladan galbeed qaybo ka mid ah. Biyo la-aantaasoo runtii dee iska ah caado lagu soo noqotay oo dee jilaalku jilaal inala maxaan ku rahdaye falgalay weeye, oo inkastoo dadaal badan nahay sanadihii inaga horreeyey 2016-kii waxaan roobdoonta iclaaminay bishii February 6deedii. Maantana waxaynu maraynaa bisha Abril taqriiban 10keedii baynu maraynaa, maanta waa 10. Ilaa intaas runtii waxaad moodaysa hadda dee xukuumadda Somaliland sa maqlayseen waxay ku dhawaaqday biyo la-aan iyo abaar gobollada bariga u badan. Waxaana ka howlgalay in ka badan 10 booydood oo Qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaana runtii Laascaanood iyo Ceergaabo, maxaan ku dhahday, Ceelafweyn iyo Gar Adag, Caynaba, sidoo kale Togdheer oo ilaa galbe ilaa hawdkeeda ilaa iyo muxuu ahaye xadka iyo xagga waqooyiga waxaa ka howlgalaa ilaa 10 booydood. Saaxil waxaa ka howlgalay sidoo kale laba booydood baa ka howlgala oo 10-ka ka mid ah. Gobolka Maroodijeex oo ka wareysaan ilaa degmooyinka Caadley, Sabawanaag, Salaxley iyo gobolka Hawd, sidoo kale degmada Faraweyne waxaa ka howlgelaya iyaguna laba booydood isweydaara ayaa ka howlgelaya. Run ahaantii waxaas waxa weyn tamarteena inta la ekaatay, laakiin se wax ka weyn mar walba inaan Ilaahay isu dhiibno subxaana watacaala. Dadaalkii waynu dadaalnay, laakiin haddana roobka waxaad moodaysaa inuu dib dhacay. Sidaa darteed waxaan ka akhriyi doonaa amarka madaxweynaha Qaranka Somaliland oo igu amray inaan ummadda reer Somaliland ugu baaqo inay roobdoontii iyo salaaddii roobdoontii tukadaan. Maadaama aynu nahay ummad muslim ah, marka uu sidan oo kale roobku dib dhaco raxmadduna raagto, waxaa rasuulka suubani sala allahu calayhi wasalam uu ina farayaa ama ina faray in aynu u tukanno Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxa aan faraya dhammaan ummadda reer Somaliland inay Alla ka cabsadaan ugu horreyn oo ay u toobad keenaan, isna saamaxaan, kana qayb galaan salaada roobdoonta oo ka dhici doonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa, 14-ka bisha Abril, kuna beegan 9-ka bishan Shacbaan ee islaamka ah 1440-ka hijriga ah. Saacaddu markay tahay haddii alla idhahdo 9-ka subaxnimo ayaa salaada loo dareeraya insha Allah. Gobollada runtii yara dirdirna kulkulul haddii doona way qadami karaan ilaa 8-da ka dhigan karaan, laakiin sida guud ahaan 9-ka ayaa inoo ah waqtiga aynu dhammaanteen Ilaahay subxana watacaala u jeesanayno oo aynu baryayno. Waxaan ka codsanayaa saxaafadda sidii caadada u ahayd iyaguna inay ka qayb qaataan oo ay dadka ku baraarujiyaan, waayo khayrka iyo ajarka waynu wada leenahay. Sidaa darteed waxaan mar labaad ku celinayaa toobadkeenka iyo istikfaarta in la badiyo oo la soomo, waayo dadku hadday soomaan bishan oo bishii Shacbaan soonka la badin jiray ee Ramadaan ka horreysay, rasuulkan soonka uu badin jiray, innaguna waa baynu baahanay iminkoo. Waxaan rajaynayaa inaynu iska sii soonno oo 3 maalmood lasii soomo oo la toobadkeeno, istikfaarta la badiyo, masaajidadana runtii lagu duceeyo, gaar ahaan salaada kadib la duceeyo, qunuuda qanaasilada la qunuudo ayaan iyagana u sheegay dareensiin lahaa culimaadiinka dalka, ummaddana lagu soo jeediyo raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa. Waxaan ku rajo weynahay in aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadan doono, isla markaana aynu istikfaarta badin doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.